Ninka hadduu siyaasi noqdo, soo qabiilada iyo afkooda ugu hadlo, waa inuu nabadoono samaysto. Qabiil walbo dhowr qofood oo timacadoo ka keensanaa, asaa mushaar siisanayo, wuxuu leeyahay nabadoonada runta oo qabiilkaas leeyihiin waa adiga. Beri mar walboo rabo inuu taageerada dadka inuu haysto tuso, intuu qorto mushaharka siiyo isku keensanaa. Sidaas isi la mid ah nimankan Shabaabka ayagana odayaal qorteen. Qabiil walba odayaal uu leeyahay, mushaar ay ka qaataan. Haddee rabaan inuu qabiilkan mid taageeradu haystaan dadka u muujiyaan, odayaashay keensanayaan. Sidaas isi la mid ah nimanka siyaasiyiinta tunka weyn ayagana reeraha odayaal ay ka haystaan.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Soomaaliya marka laga sheekeeyo burburkeeda, waxa uu taabtay meel walba markay noqoto dhaqanka, siyaasadda, diinta iyo wax walba oo bulshadu ay ka dhismi lahayd. Taasna waxaa u daliil ah burburka Soomaalida gaaray inuusan ahayn wax hadda bilowday ee ah wax ka yimid dowladnimadii Soomaalida oo u diyaarsanayd inay Soomaalidu sida noqdaan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa maxaan ka ognahay wacyiga bulshada Soomaalida, wacyiga dowladdu leedahay iyo isku xirka marka laga hadlo dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan markaan ka hadalno dagaalka maanta socda ee Al-Shabaab. Waxaa marti ah Mahad Daahir Maxamed oo ka tirsan hay'adda la yidhaahdo Horseed oo ka shaqaysa nabadda iyo dib u heshiisiinta. Mahad, kusoo dhowo barnaamijka.
Waa dhawahay walaal ayaan leh.
Waxaan ku bilaabaynaa, Mahadow, bal iiga sheekee hawshan aad isku xilqaanteen. Markaad ka sheekayso adiga gaar ahaan, seed wax u bilowday, maxayse ahayd ujeeddadaadu?
Ayaan walaal waa dhowahay. Waxyaabaha igu qasba waxaa ka mid ah inaan nabadeyntii ka shaqeeyo iyo dadka iyo midnimadooda qaabka la isugu keeno. Waa baahi kooda shaqsi aniga iga imaaday. Nin dhalinyaro ah oo magaaladaas Muqdisho kusoo barbaaray, waxbarasho tayo leh aan kusoo helin, caafimaad aan kusoo helin, ammaan wax isku haleyn kara aan kusoo helin, goobjoog u ahaa dadkiisii oo islaanayo, marba shaar qabiil mar ay isku dilaan, shaar diin mar ay isku dilaan, maray siyaasiyiin iyo xisbiya ayagoo kala taageersan isku dilaan, intaba goobjoog usoo ahaa. Waxaa ku fikiray marka, war waxaan goobjoog usii ahaan kartid oo aabbaha goobjoog u ahaa, see adna carruurta dhalaysay kuwa dhali doontide ugu waxaa waaye waxaa silsiladaas ugu jari doontaa. Tusaale ahaan aniga waxaa goobjoog u ah ayadoo qaxayso, hooyadoo qaxayso iyo anigoo qaxay. Marka maanta cunugteeda hadda waxaa gabar haddii joogto, gabadhaas iyo ciyaalka sii dhali doonaan, ma waddadaas soo maro ayagana sii maraan oo kusii fiirsadaa, mise aniga maanta waxaa u baahan inaan nafhurnimo sameeyo aad jaro silsiladaas?
Marka jiilkii saddexaad oo qaxayaa tahay, kii afraad oo baqaysa.
Kii afraad hadda u baqa. Jiilka afraadna haddaan la helin dad nafhur u sameeyo, ayagana qaxiyay kusii socon doonaan.
Maxay u qaxayeen marka, sababta?
Waxaa loo qaxayay wax badan ma ahayn. Waxaa loo qaxayay wax weyn waayo oo ammaan darrada ka mid ahayd, dad siyaasiyiin oo dana shaqsiga isku haysta iyo wax badan iyo dowlado shisheeye iyo faragelin badanaa jirta.
Waay, marka waalidka wax usoo joogay iyo awowga ama ayeyda waxay usoo joogtay Soomaali qabaa'il oo baadiyo isku dilaysa.
Baadiyo isku dilay, ha.
Aabbaha waxay usoo joogay dowladdii oo dadkeeda laynaysa. Adiga waxaad u joogtay dadkii oo isdilayo, qabiil isku dilaya.
Aniga waxaa u joogay dadkii oo qabiil isku dilayo. Waxaa goobjoog ka ahaa marka iskoolka aadayo inaa saddex isbaar, afar isbaar sii mari jira caasiga markaan raacayo, oo meel walbana baad laga qaadayo caasiyada. Intaba goobjoog u ahaa. Waxaa goobjoog u ahaa marka dambe oo shaar diineed marka la sameeyey, qof la dilay in la dhaho asaa dambiile ah. Waa qof la dilay aad dhahday, sabab marka dhahdina dowladoo la hadla ama qofoo salaaman la awal marxuumka dembiga la saari jira. Intaba goobjoog usoo ahaa. Marka waxaa ku fikiray, war waxaan socdo tixanaha see ugu badbaadin kartaa jiilka adiga kugu xigo?
Marka qof kastoo la dilo si xaqiisa aan loo raadin waaba dambiilaba.
Waa dambiile.
Kan dilayaa sharci gacanta ku haysta.
Haa, kan dilaya sharci gacanta ku haysta. Hadda tusaale ahaan oo kale markay bilaabanayeen oo kale hadda oo markay oo qabqablayaasha joogeen oo maxaakiimta bilaabanayeen, dadka indhergaradka laga dilaya, dadka dad baraarugsan maano. Waxaa waaye waa indhergarad. Waxyaaba loo lahaa waxaa ka mid ah, haddaa rabtid inaad bulsho xukuntid, dadkooda dadku abaabuli karo, isku keeni karo, waa inaad leesid koodii hore si caamo kugu soo harto. Marka dadka wax abaabuli lahaa aad leesidne, caamadii ayagana saa u cabsisid, waa inaad dad badan ku hor dishid. Beri marka waxaa gaarsiinaya qofkaa dishid in qaladka asiga la saaro. Waxaa la leeyahay dadkaas waxay neceb yihiin uu sameeyey. Meesha la dhihi lahaa war ninkan waa laga gardaran yahay, waa laga qaldan yahay, maxaa loo dilay, asaga qaladka la saaraa. Hadda alxamdulilah xaalad inta badan hadda way kasoo hagaagaysaa. Waxaa la maraa hadda ugu yaraan ninka la dilay la leeyahay waxaa waaye waa laga qaldanaa hadda la maraa, laakiin weli cadaaladii sidii la rabo maaha.
Waay, dhaqanka qabaa'ilku wuxuu ahaa inay haldoorka iska dilaan iyo indheergaradka. Dhaqan diinaa yimid haddana sidoo kale lagu laynayo indheergaradka iyo dadkii.
Indheergaradka,
Marka hadafkooduna waa inay ummaddii xukumaan.
Waa ummad, waa in la xukumo. Hadda tusaale ahaan oo kale ummad dad u fikiraya leh.
Fikir cariiri ama fikir nooc kale ma dhex marsiin kartid qof maya ku dhahaya meesha jooga. Laakiin qofka caamada oo maskaxdiisa fadhino, miisaan badan wax saarta aan lahayn, waa cabsigelin. Cabsigelin wax walba kugu yeela oo wax walbaa ku qasbi karta. Marka daarabti inaad ummad xukunto, sida anaga Soomaaliya kood nagu dhacday, saraakiishii, ciidamadii, dad badan oo waxgal u ahaa bulshada intaa lagu soo hormar la laayay. Marka la laayay kabacdi ururadan samaysmeen, laakiin kuwaasoo jiro urur ma samaysmi karin. Ayagaa bulshada abaabuli lahayo, haddana codkooda cod la maqlay ahaan lahayn. Laakiin ninka caamada ee ku qaadanayso 10 sano kabacdi inuu fahmo xaaladda markaas ku jira wax ma sixi karo.
Ma sixi karo.
Nin walba 15 sano, 20 sano kabacdi ogaana maalintii waxaa dhacayna qalad ahayd.
Marka kooxahan argagixisada maanta ma bilaabanayaan, horey u shaqaysan jireen?
Maanta ma bilaaban, maanta ma bilaaban, maanta ma bilaaban. Hadda tusaale ahaan oo kale, 2000 bilowgeedii iyo 2001-dii iyo labadii saraakiisha la dilayay, dadka waxgaradka ah, dad badanoo waxaa jira xataa waddanka ka qaxay. Ayagii marka la laayay oo la ogaaday bulshadan qof sirta iyo dibadaabada lala rabo fahmi karo inuusan jirin, haddii la dhibo dhibkooda ay ka danqadaan qof isku keeni karo abaabula inaysan jirin, maalintaas wixii la rabo laga samaysto. Marka waa bulsho indhaha laga wada tuuro. Weliba xitaa indha ka tuurista marka la leeyahay, dhaqanka aqoon-yahanadu keliya maahane, nabadoonadii waxgalkaa laga dilay, aqoon-yahanada laga dilay, nin walba hogaamiye noqon karay oo bulshadaas badbaadadeeda number one u ahayd waa laga dilay. Hadda waxaa isku soo hara marka dad boosaskaas buuxiyo keliya aan u diyaarsaneen, boosaskii buuxiyeen. Ayagana waxay rabaan boosaskaas mansab inay ku helaan oo darajo ku xaragoodaan ka helaan iyo lacag dhaqaale inay ku helaan, laakiin booska micnuhu leeyahay, muhiimaddu leeyahay maba ogba inay yihiin dadkooda inay ku badbaadiyaan.
Waay, maxaa marka adiga xageed wax ka bilowday?
Aniga waxay u dhacday oo kale dagaalka hadda khawaarijta oo kale, Shabaab hadda markay bilaabatay, dadka waxaa ahaa kor kala socday sida wax u socdeen, qabiilo badan iyo qaabka isku abaabulayeen waa arkay. Waxa ii muuqatay qaabka isku abaabulaya inaysan noqon qaab le oo horumar fiican laga gaari karo. Hadday noqoto hataa horumar deg deg in laga gaaro, beri in ayaga isku soo laaban doonaan, isku dhici doonaan. Waxaa ku fikira marka, war dadkaagii intaa u tagtid, see waxaan xal waara see loogu gaari karaa nimankan, oo ayaga haddii meesha laga saaro xitaa dadka see loo heshiisiin karaa? Tusaale ahaan oo kale, Shabaab oo kale hadda markay dhalinayeen, meel nabdoon oo dad heshiiso wada dhaqmo kama dhex dhalan. Dad isnacab oo isdagaalay, oo markii weliba isdagaalaan xataa dagaal xun kala dhex maro, oo afduub iyo dilo oo indhargarad iska dilo, carruurta wax walba iska laaya ahaayeen. Waa soo kala dhex galaan, waa ka faa'iidaysteen. Maanta ayaga culays saa'ida noqdeen. Marka su'aasha waxa ka firka waxay ahayd, war nimankan haddii la saaro xitaa isku dhici hore sidii weliba u jiraa, see marka hadda ayaga marka la saaro see dadku u heshiin karaan oo isku dhici loogu badbaadi karaa?
Daloolkii ay ka soo galeen weli waa jiraa.
Daloolku weli waa jiraa. Waa tagay oo nabadoono badan iyo dad badan la kulmo, waa la fadhiistay. Inta badan horta alxamdulillah waa isla fahnay horta inay dulaalada jiraan, laakiin waxyaabaha isla fahmayn waxaa ka mid ah sida loo xalin lahaa waxaan.
Mar Galmudugaa ka bilowday?
Galmudugaa ka bilaabay.
Waay.
Galmudugaa tagay, nabadoonaa la fadhiistay, si fiican lii soo dhaweeyey, maasha Allah. Laakiin aniga hadda ciladan haystoo kale waxaa ka mid ah qabiilada sida caadiga nabadoono la isla ogol yahay oo qabiil walba sida xildhibaanka loo yaqaano oo kale u leeyihiin oo kale uma laha. Nin walbo nin weyn oo timacad waa nabadoon. Maalinta oo fikirka dowladda ama fikirka maamulku jiro oo dantiisa gaarka ka dhex arki waayo, koofiyadiisa cimaamadiisa saarana, wuxuu leeyahay qabiil hebel haddaan nahay anaga dowladda waa ka soo horjeednaa. Qabiil hebel meel ku doorteen iyo meel xil uu magacaabeen ma jiro. Asaga qabiilkiisa waxaa la wanaajiyey markasta la wanaajiyo. Haddii asaga dantiisa gaarka la xumeeyana, qabiilkiisa la xumeeyo. Marka waxyaabaha ku fikir waxay ka mid ahayd, war Shabaabkan iyo dagaalkoodii intaan la gelin, horta anaga kooda hore heshiis mana qabiilada Soomaalida dhexdooda xitaa heshiis ahayn oo wax badan kala gaartay.
Waay, cudurkii Shabaabka keenay ma laga dawoobay?
Ma laga dawoobo Cudurka Shabaab waa sax.
Ayaad leedahay? Waay.
Cudurka Shabaabka keenay horta ma laga dawoobo intaan ayaga iska celin.
Laakiin dhibaato midayso ma samayn maya Shabaabka?
Waa sameeyeen.
Shabaabku waxay samaynayaan suma midaynayaan beelihii?
Waa midanayaan, waa midanayaan.
Waay, taasoo fursad maaha marka?
Waa sax, waa fursad. Laakiin Shabaabka laftirkooda iska dhicintiisa ciidan keliya uma baahna, waxay u baahan hogaamiyeyaal. Haddii hogaamiyayaasha Shabaabka la rabay inay dadkooda abaabulaan oo iska dhiciyaan, hadday noqdaan hogaamiyayaal saxo oo booska inay buuxiyaan keliya noqdeen, kawar hogaamiyayaal boos buuxiso keliya, wax dhibaato hadda keenayo ka deegaamada hadda inta badan Shabaab ku sii haray, hogaamiyayaal saxa oo waxaa laga leeyahay qabiiladooda intay abaabulaan Shabaab ka horgeyn karo.
Hogaamiye duruufta soo saartay maaha?
Maahan.
Waa hogaamiye gacan ku rimis.
Haa, waa hogaamiye gacan ku rimisa, waa hogaamiye duruuf soo saarta maaha.
Waay. Marka dan uu ka dhex arkaa.
Danoo ka dhex arka.
Ee duruuf ma keenin.
Ma keenin. Ninkaan ninaa keensaday, inta badanna siyaasiyiin ku daaban yihiin, siyaasiyiintaas u shaqeeyaan. Asoo dhan waxaa loo adeegsadaa buu siyaasigaas maalintuu rabana u hadlo. Waxay yaqaanaan sheeke ah, afkayga maa ku hadlaa mise afkaaga ku hadlaa ninkii nabadoonka?
Marka u tagtid?
Ha.
Muxuu ka wadaa?
Haddaa dhahdid Afkayga ku hadlaysa waa inaad lacag siisid afkaaga ku hadla.
Anaa wax u rabo sheegaya.
Ha, waxar ha markaas afkaaga ku hadla.
Waay.
Haddii ay noqotana inuu adiga asaga fikriis ku hadlana, fikirka sidee la taho u sheega. Marka anaga ahaan marka waxaan u baahan nahay Soomaaliya horta dowlad dhisa raadinaa, laakiin dowladda waxaa ka horeysa bulshada in la dhiso. Bulsho ahaan u burburnay oo maanta ninka xataa caadiga, qofka caadiga xataa maanta aabanimada xataa uma diyaarsano, inuu aabba noqdo reer hogaami uma diyaarsano, inuu deris noqdo uma diyaarsano, deriska xuquuqda ku leeyahay waxoo dhan ma ogo. Uma diyaarsano reerka jufadiisii iyo ilma adeeradiisii iyo qaabka ula falgeli lahaa uma diyaarsano.
Sidee la isu guursadaa? Guurka maxaa lagu salayaa?
Inta badan hadda guurka waxaa jirto kale gabdhaho kale marka laga hadlaayo, gabadha muuqaal ahaan marka jirkeeda isbuuxisay, gabadhan waxaa laleeyahay guuriga gaartay, nin ha loo raadiyo. Lagama fikiraya gabadhan mas-uuliyadda qaadaysaa, mas-uuliyadeed ma u diyaarsan tahay?
Hooyo ma noqon kartaa?
Hooyo ma noqon kartaa? Ninkeedii iyo qaabka loo dhaqmaayo iyo carruurtii qaabka loo tarbiyan doono iyo dugsiyadii geysanaysa, isbitaalaadkii iyo ma loo diyaariyey qofka? Haddana qofkan hooyada noqonaysa marka hore family ka tirsaneede, hadda family noqotay, ciday hogaami u tahay, qoys deris yeelanay, deriskeeda qaabka ula macaamil lahayd waxaasi ma la baray.
Waay, ceebtada reerka asturaya.
Ceebkeeda reerta isku Ma saarneen, derisay noqotay.
Mas-uuliyad ma saarneen.
Haddana qofkan awal reero ka tirsanaa, hadda iyada waxay noqotay qof meel taagan. Ciddan kale la xididay waajibaad ka saaran qaabka ula dhaqmi lahayd ma la baray, lama barin. Ninkaas soo haroo kale, qofka dhalinyarada maanta meel yar hadduu shaqo ka helo, waxaa leeyahay bis guur u diyaarsan gabadha lagu dara. Oo ma la isweydiiya, war ninkan reer mas-uuliyadeed ma qaadi karaa?
Hadduu mushaar ba helaba waa diyaar.
Hadduu mushaar helaba Ah, qofka u tagto maanta wuxuu ku leeyahay ma shaqeysaa, lacag ma haystaa?
Waa guursan karaa.
Haa, gabar hore lagaa siinaa. Laakiin isma weydiinaya ninkan gabadha siisanaysid nin nooceeya waa oo gabadhaada maanta iyo dhaqankeedii ma yaqaanaa, mas-uuliyadda saaran ma yaqaanaa, adigii sodog u ah ama sodohda u ah qaabka waxaa kula dhaqmi lahaa ma yaqaanaa, saydiyaashiisa waxay ka mudan yihiin ma yaqaanaa, dariska ma yaqaanaa, hooyadiisii iyo xaaska qabo qaabka u kala ilaalin lahaa ma yaqaanaa, diinta islaamka iyo waajibka oo kale xaaska xaqa ku leedahay ma yaqaanaa. Marka aniga waxaa noqonay bulsho ah boos walba qofka asagoo u diyaarsaneen inuu tagaa, si guurka qofka oo xaas labada dhinac u noqon asoo diyaarsaneen, sidaas isi lamidana macallimiina u noqon anagoo diyaarsaneen, sidaas isi lamida ganacsato u noqonaa, sidaas isi lamida siyaasiyiin u noqonaayo, sidaas isi lamida nabadoon u noqonaa. Marka dambe hadda waxaan maraynaa heer bulsho hoggaankeedoo dhan bay ahayaan dada tababar u qabin shaqadii hayaan. Waxaa keenaya inay bulshada isku hor imaado oo meel walba madax laisla galo waa saas.
Marka waad soo daraasaysay, nabadoonnadaad ka bilowday.
Waa soo diyaarsay.
Wuxuu ku yidhi marka nabadoonkii, afkayga baan ku hadlaa maskaagaan ku hadlaa?
Ha, inta badan ha inta badan oo markaas sii barbaaray saasay ku leeyihiin. Nabadoono fiicanna way jiraan oo la hadlo kale la fadhiistay oo xaaladda jirta iyo waxa jirta iyo sida runta uga hadlayo oo fiican, dad fiican waa jiraan, laakiin dadka fiican awoodda gacanta uguma jirto. Soomaaliya marka laga hadlaayo lacagta iyo awoodda baxo haayo dadka danahooda shaqsiga ka hormarsiiya tan bulshada.
Lacagta iyo powerka iyo dowladnimada, siyaasadda.
Dowladnimada.
Ha, iyo lacagtaba waxay gacanta ugu jirtaa dad oo dantooda gaarkaa wata.
Ha. Dantooda gaarka ka hormarinaya danta guud. Ayagana maanta lama dhihi karo hebelaa qaldanoo tababar lama soo siin, lama soo saarin. Tusaale ahaan oo kale maanta qofka markuu ganacsada yahay, anaga inta badan Soomaalida ganacsatadeena qof loogu talagalay qof hebel ganacsada noqon doona maahane, qof halgan nololeed soo gala asoo faqri ka cararayo oo malaayiin iyo balaayiin sameeye, lacagtii awoodda leedahay iyo bulshadiis inuu ku bedeli kara iyo inuu dadkiisa ku midayn kara iyo inuu nabad ugu shaqayn kara hataa ma ogo, lama barin.
Marka nafsi nafsi waa.
Ha, may, lama barinba. Laakiin haddii ninkaas ninka ganacsadaha xataa iskuulaadu meel kasoo baxo lahaan lahaa, la dhihi lahaa war lacagtan awoodda leedahay waa saan, aakhira iyo janna ku gadan karta, adduunya iska dhaaf, dadkaada ku midan kartaa.
Marka nin walba naftiisu u dagaalamay.
Nin walba naftiisa u Halgan uu ku yimid, halgan uu ku yimid, booskan uu yimid.
Halgan uu ku yimid meesha.
Haddana siduu kusii joogo waa in lacagtaas iyo awooddaas nin walba ka lacag badan ka awood badan yihiin hoostaga asaa boos u ah, asagoo ixtiraama. Marka anaga marka waxaan ku fikirna waxay ahayd ruuxan haddii la rabo xal waaro in laga gaaro, in hoos laga soo bilaabo bulshada dhistaankeeda, hoos in laga soo bilaabo. Aniga waxaan ku fikirnay oo ah waa in la helo nabadoono iyo samadoono nadiifa qabiilada inay hogaamiyaan, ayagana aysan noqon oo keliya hebel hebel lasoo magacaabay. Tababar in loo fidiyo oo tababaradoo kale waxyaabaha la barayo kale waxaa ka mid noqon doonto hogaaminta kale waa in la baro, khilaafaadka kale waxaa waa in la baro Si loo xaliyo waa in la baro.
Si loo xaliyo.
Waa in la baro kale qofka diinta islaamka. Qofkan ma jiraa wax uu aaminsan yahay oo qabiilka ka weyn oo beri aakhira ma jiraayo ma isleeyahay? Tusaale ahaan oo kale qofka aakhiro oo kale qofka iyo diin uu leeyahay waxyaaba faa'iido leeyahay waxaa ka mid ah wax walba qofka sameynayo hadduu og yahay aakhira in ajir ku helayo, lacag adduunye maal adduunye ma ku raadinayo, wuxuu isleeyahay aakhira wax ka badan ku helaysaa. Waa in nabadoonada la baro war sulxu been naaskan ka shaqaynaysiin way ka ajir badan tahay salaada iyo zakada, jannaan ku heli kartaa. Qofku intaa marka la baro waxaa fududaanaysa marka qabiilada in madax looga dhigo dad Hadafkooda koowaad yahay inay jagada hayaan janno ku galaan. Sida janno ugu galaanne, laba waa inay ka shaqeeyaan. Kow, waa in qabiilkooda ka shaqeeya inaan la dulmin, in qabiilkooda dadka dulmiya waa inay ka shaqeeyaan oo dulmigooda ka hor istaagaan inay dadka dulmiyaan. Labo, dulmiga qabiilada kale ka soo gaarayane waa inay isla markii falcelin ugu jawaabeen, waa inay dhahaan: "War dad muslimiin aan nahay, qabiilka haddayna dulmiyeen qaab nabad ah u raadsano." Intaasna waxaa samayn kara qof la soo tababaray. Midda kale, waa in la baro qofka nabadoonka luqadda Soomaaliga qaabka loo isticmaalayo. Nin nabadoon waxaa arkaysaa qaabka loo hadla ma yaqaano, meel walba ka hadla xataa waa lagu kala tagaa. Nin dagaal waa jagadu hayso.
Waana nabadoon.
Waa nabadoon, ninka nabad ka shaqeyn lahaa waana ugaas.
Waana ugaas. Waa suldaan, waa dhaqan, waa
Beri marka ninka had iscayseen waxaa lagu leeyahay reer hebel ugaas u yahay, asaa nabad kula fadhiisanayo. Nin shala markuu caynayo, kula dagaalamayo, dagaal iclaaminaya, nabad makaa la shaqeyn karo. Sidoo kale Meel ka weyn la aadan ma laha.
Meel ka weyn oo la aadan ma leh.
Marka waxyaabaha dhaca marka waa in la kala saaro. Qabiilka waa inuu leeyahay nabadoono iyo samadoono, waa inuu leeyahay ujeedkooda koowaad oo yahay danta qabiilka waa inay kow u tahay ee dan siyaasi kow u ahayn. Siyaasaddan waa inuu ka madax bannaan yahay. Marka taas rabnaa ka shaqeyno.
Waay, see marka aad rabteen qabaa'ilka inaad u dhistaan?
Qabaa'ilka waxaan rabnaa u dhisno. Hadda Soomaaliya kale hadda waxyaabaha ka jira waxaa ka mid ah oo odayaasha hadda qiimo tira, weliba dhinaca koonfurta. Ninka hadduu siyaasi noqdo, soo qabiilada iyo afkooda ugu hadlo, waa inuu nabadoono samaysto. Qabiil walbo dhowr qofood oo timacadoo ka keensanaa, asaa mushaar siisanayo, wuxuu leeyahay nabadoonada runta oo qabiilkaas leeyihiin waa adiga. Beri mar walboo rabo inuu taageerada dadka inuu haysto tuso, intuu qorto mushaharka siiyo isku keensanaa. Sidaas isi la mid ah nimankan Shabaabka ayagana odayaal qorteen. Qabiil walba odayaal uu leeyahay, mushaar ay ka qaataan. Haddii rabaan inuu qabiilkan mid taageeradu haystaan dadka u muujiyaan, odayaashay keensanayaan. Sidaas isi la mid ah nimanka siyaasiyiinta tunka weyn ayagana reeraha odayaal ay ka haystaan. Marka nin walba markuu saddex nin oo saddex oday oo kala qolo waxaa waye kala xisbi matasho hal qabiil markay imaadaan, odaygaa meesha ku qiimo beelaya. Odayga runtaa ma taqaanid.
Afaf kale ku hadlayaan.
Afaf kale ku hadlaya, odayga runtaa ma taqaanid. Wax keenayo markii la isdagaalo xitaa odayaal garta gasho in la waayo, ila nin walba odayga qabiilka nin gooni u yaqaanaa. Anaga marka waxaan ka fikiraynay qabiilkan xildhibaanadiisa si loo yaqaano oo been qof walba u sheegi karin, nabadoonadiisa iyo samadoonadiisna waa in loo yaqaano, in la dhihi karo qabiil miya, qabiil hebel miya, haa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u ah.
Marka siyaasigaa dhiso nabadoonnada?
Siyaasiga dhisaa Ma dhisaan.
Laakiin nabadoonnadu siyaasiga ma dhisaan.
Soomaaliya hadda marka la joogo wax walba siyaasiga keeno oo asaga nabadoonada dhiso, wax walba asaga haayo. Meesha keliya awoodda keliya maanta ninka siyaasiga u dhiman waa inuu ganacsiga gacanta la soo galo waa oo sida hadda wadamada dariska oo kale, Soomaaliya kale ka jirta oo kale, siyaasiyintooda ganacsiyada waaweyn wadamada ayaga iska leh. Meesha keliya u dhiman maahane, nabadoonada wax walba siyaasiga gacanta ku hayo. Siyaasina waa dareemi kartaa, siyaasi asaga wax u dan u sameeya. Maalintaas hadduu dan u arko qamiis iyo koofid inuu gashto, wadaadu noqonaa, garkuu daysana. Maalintaas hadduu dan u arko tay iyo siduu xito English lagu hadlo, uu ku hadlaa. Danta asaga waxaa xukunto kursigaas iyo qaabku u haysan lahaa ee mabda ma laha. Laakiin waxaan rabnaa odayaal nabadoona inaan dhisno iyo samadoono mabda leh oo muhiim u ahayn qofkan iyo wuxuu yahay.
Marka waxaad u aragteen dhismaha dhaqanka, waxaad ka hadlaysa waa dhaqanka beelaha.
Waa dhaqanka, Ha.
Dhaqan wanaagsan beeluhu hadday helaan oo beel walba dhaqan wanaagsan hesho oo Ilaahay ka cabsanaya oo Soomaalinimada aaminsan oo dalkooda aaminsan iyo dadkooda, inay kala nabadgeli lahaayeen.
Inay kala nabadgeli lahaayeen, waa sax. Ha.
Tiyaa meesha ka maqan marka.
Tiyaa meesha ka maqan.
Marka nabadoonnadii waxay noqdeen hub loo isticmaalo bulshadii oo qolooyin ay kala leeyihiin.
Waa sax. Qolooyin ay kala leeyihiin.
Wax lagu dildirayana marka waa bulshadii.
Waa bulshada lagu duldiri lahaa.
See marka bulshada marka aad rabtaan inaad uga dhistaan nabadoonnada, casharka aad rabtaan inaad siisaan ee ah inay bulshadii hagaajiyaan oo ay noqdaan dad madax bannaan, see ku noqon karaan haddii marba siyaasigu awoodda gacanta ku hayo?
Waa sax, waa su'aal fiican waa. Hadda anaga markaa sii baarnoo kale nabadoonadoo kale inta kale sii baarnay, marka laga tago qofka nabadoonka inuu noqdo asoo u diyaarsaneen, caqabada kale oo haysta waxay tahay lacagta. Ninkan waa nin saaxiibul ciyaal iska ah, mushaar ku filan wax ku filan ma haysto, wuu ku qasban yahay siyaasi kuraa'i ahay inuu taageero asoo lacag daniis fiirsanaya. Anaga marka ka Soomaali ahaan haddaan rabno dad danteena ka shaqeynaya inaan helno, kow waa inaan helno dad tababaro inaan soo siino. Midda labaadna baahiyahooda waa inaan daboolno. Waa inaan dhihi karno ninka nabadoonka noo eh, samadoonka noo eh, sidoo danteena ugu shaqeeyo waa inaan lacag ku filan aan siino. Qofka lacag ku filan markaa siisid, baahi ma qabo qofka lacag ugu qaato.
Maxaa lagu soo xulaa marka asaga marka hore? See ku imaanaa inuu nabadoon noqdo?
Aniga shakhsi ahaan haddii maanta oo la weydiin lahaa, nabadoonka xaalado badan ka fiirin lahaa. Nabadoon ma ka dhigi lahayn qof nolosha oo waddo toos kusoo korayo oo rafaad waxba ka aqoonin kama dhigi lahayn. Nabadoonku waa inuu yahay nin jab soo maray, waa inuu yahay nin cadaalad darro soo arkay sidoo beri dad kale cadaalad darro ugu sameynin, waa inuu yahay nin Xabsi iyo dulmi soo arkay, si qofka xiran u dareemo hal maalin hadduu ku jiro xataa inuu dhibaato ku jiro ugu danqado u dhaqaaqo. Nabadoonku waa in nin oo noqdo lacag la'aan soo arkay, si qofka qabiilka ka tirsan oo kale oo madaxda u yahay oo kale oo lacag la'aanta shaqadiisa ugu fikiro. Waa in qofka nabadoonka oo dadka caafimaadkooda ka fikiro. Nabadoonku waa in marxaladaha nolosha oo dhan qof soo mar waa inuu noqdo Saaxiib le, si xaalad walba qofka ku dhacdo oo kale markuu u imaado oo kale xalinaayo, xaalada soo marsa u noqoto baahida degdeg ugu jawaabo.
oo bulshada saaxiib la ah.
Laakiin maanta nin nabadoon oo weligiis faqri soo marin marka cid nabadoon looga dhigo, qof baahanba inuu jirto uma maleeyo, yaa baahan uu leeyahay. Laakiin ninka markuu asaga wixii soo maray wuxuu ku fikiraa dadka inuu faqriga iyo baahida ka saaro. Hadduu cadaalad darro hore u soo arkay, kow wuxuu ku fikiraa asaga cadaalad darro inuu sameynin. Laba, wuxuu cadaalad darro ku fikiraa dadka cadaalad darrada lagu hayo si degdeg cadaalad darro in loogu hayo, sababtoo asaa dulmiga soo arkay. Marka Soomaaliya anaga marka hadda nahane way noo fududahay nabadoono noocaas inaan helno, ilaa 30 sano cadaalad darro iyo dulmiga ku jirna iyo inaan helno.
Laakiin cadaalad darrada lafteeda waxay u badan tahay Soomaalida sidaad moodo. Cadaawadu qabaa qofkii cadaalad darradii inuu aarsado rabaa.
Waa sax.
Dhibka soo gaaray inuu aarsado rabaa. Siyaasiyiinta ka mid ah, dhaqanka ka mid ah, odayaasha ka mid ah, qof kastoo Soomaaliya colaaduu qabaa.
Waa sax.
Taasee looga saaraa marka qofka qof noocaas kusoo koray oo cadaawadda kusoo koray. Cadaawadda kusoo koray mar walba wuxuu rabaa inuu ka aarsado.
Waa sax. Waxa tababarada diinta islaamka loogu soo dirayo kale waxaa ka mid ah qofka markuu diintiisa la xoojiyo, cadaawadda qof kale u qabo niyadiisa waa ka baxaysaa. Waxa keliya qofka Soomaaliga lagu dhaqi karo oo qabiil kale walaal loogu dhigi karo waa niyadda qabiilkiisa, waa in la hagaajiyo. Ninka maanta Soomaaliga haddii nabadoonka waxaa laga rabaa saddex shayba in laga helo marka la rabo in la nadiifiyo stageda ugu horeeyo. Kow, qabiilada kale barwaaqadoodii, nabadoodii iyo inuu ka shaqeeyo. Waa qabiilada kale, kiisa ma haya inuu ka shaqeeyo. Hadduu ka shaqeyn waayo, kaas laga heli waayo, in oo ugu yaraan dhibaateynin oo dhibaatadiisa kala badbaado. Haddii labadaas marka laga helo, kan saddexaad waxay tahay qabiilkaas kale horumarkiisa waa inuu ku farxo. War ninkan dhibaatada ma kala badbaada? Haa. Ama caawin kartaa, horumar u samayn kartaa? Maya. Ku farax bis, ha ka nixin. Intaba waxaa lagu intaas intaba qofka marka diinta la baro waa la heli karaa, oo waxyaabaha diinta xoog u saarayan kortaasaa ka mid ah.
Waxaan usoo joognaa laakiin mahadow oo waaqic ah oo hadda dadkii dalka ka jira, qabaa'ilada dulmiga tirsanaya iyagaa wax dulmiya.
Waa sax.
Mana qabtaan qofkooda dulmiga geysanaya. Qofkii shalay isagu dulmi ka cabanaya ayaa maanta awood yar markuu isbido dulmigii mid ka xun samaynaya.
Anaga hadda waa sax. Soomaaliya kale hadda marka anaga joogno, qofka caadiga Soomaaliga waxaan u maleeya qabiilka inuu hay'ad dhisan yahay. Qabiilka ma dhisno. Qabiilada lagu sheegayo magac ahaan u jirtaa, maadi ayaan kale u jiraan. Maanta qabiil la dhisan aniga waxaa u aqaanaa qabiil nabadoonadooda iyo samadoonadooda waxbarasho intay kasoo baxeen shaqeeyaan, oo qof walba oo qabiil ka tirsan oo nabadoonka qof walba oo nabadoon u yahay meel ku og yahay, oo waxbarashadiisa og yahay, oo caafimaadkiisa og yahay, oo hadduu qof dulmiyey ceshan karo. Maanta qof waxbarashadiisa ogeen oo caafimaadkiisa aan la soconin, see beri dulmi ugu qabana? Ma ka qaban kartid. Markaas qabiil jira. Marka anaga qabiil nooma jiraba. Wax hadda keenaya ninka siyaasiga ah asaa qabiilka samaysto, odayaaloo keensanaa, qabiilkaasoo hayaa magaca qabiilka wax ku damina. Odayaasha qabiilka ma matalaan. Anaga marka waxaan rabnaa qabiilka magac ahaan inta laga soo raro, qabiil wax caadi jiro dhisan in laga dhiso, oo ninka nabadoonka yaqaano inta qof dadkiis ka kooban yahay iyo tiradooda iyo meelaha kala joogaan iyo qof walba wuxuu yahay waa in la helo.
Marka guurka basaan aragnaa qabiilka inuu jiro marka la kala doonanayo gabdhaha.
Waxaa aragnaa marka guurka keliya iyo marka Oo aaska oo kale iyo marka shaqooyinka la rabo oo kale, qofka damiin oo kale keen laleeyahay la rabaa la arkaa keliya, iyo markii xaaladda adkaato.
Aaska laga yaabaa.
Ka waran maanta marka xaalad adkaato inaad u tagtid nin aad dhahdid kala saar, qofa u diyaarsanan shaqadan uma diyaarin, garab noocoo jiri karaa marka qofkaas? Waxaa laga yaabaa qofkan oo soo qabiilka xataa mararka qaar nabadoonnada hadda jiro waxay nabadoonka u fahamsan yihiin looyarkii kale. Qareenka iyo waxaa nabadoonka waxay kala duwan yihiin, ninka qareenka lacagaa siisaa, gar iyo gardarab aduu ku difaaca. Laakiin ninka nabadoonka wuxuu kaga duwan yahay markuu ku wareysto inaa qaldantaha ku ogaado, ma kugu qaladkaa garab kugu siinayo. Wuxuu ku leeyahay waa qaldan tahay, laakiin waxaa ku raaca sidaa qabiilkaasi kale usoo sixi lahayd oo dhihi lahayd ninkan waa naga qaldan yahay, laakiin dulmiga inuusan sii fogaanin aa ka heshiino, qaladkeena waa qirana. Markaas si xalka loo gaaro ka shaqeynaya.
Marka waa muslix waa isaga.
Waa muslix buu ahaa. Asaga mar walba qofka gardaran oo garab u yahay. Hadduu kiisa gardaran yahana, gartiisa inuu ka garbaxo diyaar u yahay. Hadduu qabiiladii kale maanta garab ula imaadaanna, inuu si nabada ula fadhiisto diyaar u yahay.
Fikradda marka inuu gar iyo gardarro ku difaaco xaggee ka timid?
Inta badan Soomaaliya ka timid. Hadda qofka uma diyaarsan shaqadiisba. Qofkan waxaa laleeyahay qabiil nin awood badan ma tihido, maanta gar iyo gardarab garab nooguma siisid, shaqadiisa aqoon. Laakiin qofka shaqadiisa markuu yaqaano oo qofka qabiilkaas ka tirsan oo kale oo yaqaana wadoonkan wuxuu ula tegi karay iyo wuxuusan ula tegi karin, ma kula fudaan lahayn.
Laakiin hadda nabadoonkaaga gaari gardaraba garabkaaga waa wuu kula dagaalama, wax walba kula sameynaa, waa qalas. Ninka nabadoonka iyo ninka caamaha farqi u dhexeeya ma lahaba. Maanta ilma adeerada inaa u wacatid, nabadoonada inaa u wacato, isku mid. Anaga waxaa rabtaas inaan kala duwno. Ninkan waa inuu dadkan ka duwan yahay oo dadkiisna cesho karaya.
Waay.
Iyadana iskama samaysanto, da'na laguma gaaro, aqoona lagu gaaraa. Inaan dadka soo xulano, waxbarasho la siiyo, lacag ku filan la siiyo, xafiisyo loo dhiso. Dowladnima raadinaynaa, dowladnimada bulshada ka horeysa. Bulshadin waxaa ka horeysa bulshada hogaaminta, hogaankeeda waa in la sameeyo.
Qabiilka fikirka laga haysto ma laga dhigi karaa mid ka duwan sida loo fahamsan yahay Soomaalida ee ah in laysku colaadiyo? Ma laga dhigi karaa community jira oo raad la raaca leh oo albaab laga gala leh oo dowladnimada taageera?
Waa laga dhigi karaa. Dowladnimo taageersanaha. Hadda markaa fiirisid oo kale, hadda wadamadaas hadda markaa fiirisid horumaray, anaga hadda wadamada u naqaan oo kale, waxay ku leeyihiin horta qaladka ugu weyn horta wuxuu ka imaaday dowladnimadii dadka noo soo raray. Inta badan markii gumaystii laga dhaxlay ka bacdi aqoon-yahanin noo soo saareen. Aqoon-yahankii waxbarasho ka soo qaatay dadka reer galbeedka. Ninka aqoonta soo bartay wuxuu fahmi waayey aqoontaa soo baratay iyo bulshada waxaa waye ka dhex baxday kusoo laabatay sidee isku waafajin kartaa. Hadda meelahaas waxaa ka jirtoo kale ururo, ururada ka jirtoo kale reer galbeedka kale, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho macallimiin ha noqoto, maxaa noqoto, waa ururo dhaqaale u dhisan. Mar walba ayaga waxay ku dagaalamayaan mushaharkan ugu badan sida u heli lahaayeen, fasaxkan ugu badan sida u heli lahaayeen, iyo shaqadu waa inay ixtiraam ku helaan. Urur markuu dhaqaale ku dhisan yahay, dhaqaalahaas haddii la waayo waa kala tagaan. Anaga marka Soomaali marka qabiilada aan rabno inaan hay'ado u dhisno, waa inaan u sameyno qabiilo dhaqaalo urur ahayn ku dhisan. Dhaqaalo waa inay kawan yihiin dad dhaqaalo kala tagaya ma rabno. Dadkan qabiilka waa dad isku tolan, Ilaahay isku dooray, dhaqaale iyo dhaqaale la'aan ba isku xiran yihiin. Ayaga waxaa laga rabaa isku tagooda isku tagayaan inay dadka kalena dhibkooda ka nabadgeliyaan, ayaga dhexdoodana ku nabadgalaan. Qabiilada dhexdooda tahay nabad maaha.
Iyagaan
Ayaga dhexdooda heshiis ahayn, jufooyin jufooyin loo kala haysta, ilmaadeen la isku dagaalaa, dhexdooda inay ku nabadgalaan, dad kalena nabadgeliyaan. Marka qabiilka aniga tusaale ahaan oo kale, hadda reer galbeedka kale markaa fiirisid, Maraykanka kala fiirisa, Maraykan dad badan oo wadamada kale kala yimid oo isugu yimaada waa. Qofka Maraykanka wuxuu u arkaaba waddan dhaqaale laga sameeyo, dhaqaale laga sameeyo, dadka dhaqaala isku keena, ganacsatada dhaqaale leeyihiin, wax walba dhaqaale leeyihiin. Anaga laakiin dad meel degan oo isku xiranaa nahay. Qofka dhaqaalaha haysto ama iyo haysan, qabiilkan ku tirsan yahay. Waxyaabaha hadda familka oo kale ku dhaco waxaa ka mid ah qabiil. Anaga waxaa nagu dhacdo nabadoonada markaa dhisan oo kale, waxaa kaloo rabnaa shaqsi shaqsi qofka in loo dhiso. Maanta salaada oo kale tusaalaha kugu soo qaato. Salaada marka imaamka qof ku wada xirtaan, haddaa laba ragca oo kale ama ragca kasoo daahdid, assalaamu calaykum marka labada gees la dhaho, dadka safka ku jiro dambe oo ragcada u dhanneed sii istaagayo way kala fogaanayaan, isla markiina waa kala dhaqaaqayaan. Nin walba naftiisa noqto, hoggaanka meesha ka baxa, garbihii waa kala sikiyeen, nin walba labadiis ragco ayagoo isku dhaganayaan dhammeynayaan. Hoggaan la'aan haddii bulsho ku socoto waa saas. Hadda reeraha oo kale ma kala fiiriyo, reerkan aabba u nool, asaa cidda dhan isku haayo, maalintoo baxo ciyaalku waa isdagaalayaan, baabaha la isku dagaalaa, dhaxalka la isku dagaalaa, isma salaamayaan. Ayaga waxaa laga yaabaa bacdigoo kale waxaa waye inay isaga darnaadaan.
Imaamka meesha ka baxay.
Imaamka meesha ka baxa. Anagana qalad kala sameyn waxay tahay, war aabba meesha ka baxayo, aabba horta shaqadoo noo hayay maxay ahayd? Ma isweydiinayna shaqadoo noo hayay maxay ahayd, oo qofka aabbo kale laga rabo inuu noqdo waxyaabaha ka rabna maxay mis dheheno. Isla markiiba cidda qofka weyna kursiga korayo ama qofka u lacag badana korayo.
Marka curadka loo diyaarin jiray noloshaas.
Waxaa curudka loo diyaarin jiray, curudka loo diyaarin jiray. Tusaale ahaan oo kale, aabbaho kale wax awood u yeelaya, aabbaho kale wax awood u yeelaya waxay ahayd aabbaha dantiisa gaarka wuxuu ka hormarin jiray dantiisa carruurta ka hormarin jiray. Oo tusaale ahaan oo kale waa inuu ayaga ka fikiraa, waa inay wax cunaan intaasoo wax cunin, inuu ka fikiro fursad oo asaga helin mid ka fiican ciyaalkiis inay helaan. Qofka marka waxa aad naftaada la rabto wax ka fiican marka la rabtid inaad u taliso kaa ogolaana. Laakiin hadda waxaa dhacday qofaa ciddii booska aabaha buuxiyey, ciyaalkiisi naftiisa ka fikiraa, qof kale kama fikiraa. Qof kale marka uma qirsano inuu asaga yahay cidda odayga uma qirsano.
Marka curadkii inuu walaal iyo aabbaba noqdaba.
Curudka marka waxaa laga rabaa markuu booska odayga buuxiyo, ciyaalkiisa iyo walaalkiis waa inay u sinaadaan aabbo wada noqdo. Si cunugaaga waxbarasha ugu fikiraysid, waa inaad ugu fikirtid walaalka iyo carruurtiisa. Walaalka xitaa markuu lacag haysto oo kale waa inaad ka fikirtid adeernuhu, haye, see tahay xaaladaada, ka war carruurtii, meeqa wax baratay, see waxay yihiin, haye, carruurta la tashatido oo aad noqotid. Carruurta naftikooda hataa waa inay helaan aabahooda qof oo aabbo ka weyn ama adeer ka weyn ugu dacwoon kara waa inay helaan marka isku dhacaan oo kale. Community dhis meeshaas kasoo bilaabtaa, familka kasoo bilaabtaa. Marka familka saas loo soo dhiso, meeshaas la habeeyo, odayaashaas isku tagaan, laf samaystaan. Marka Laftiya marka ilaa nabadoonka lagu gaaraa. Aniga marka meesha hoosaa ku qaldannay, qaladka meesha dhacaa ilaa ay nabadoonka gaartay, ilaa ay madaxweyne noqotay. Madaxweynihii wasiira qof wuxuu noqonaa asagoo u diyaarsaneen nasiiba meesha ku taga. Markaasaa qofkii dadka qaar xataa waxaa arkaysa waxay ku leeyihiin 2 sano oo koowaad oo dowladnimada qofka wasiirka waxaa loogu talagalay wasaaraddiisa inuu barto, inuu shaqada barto. Meesha waxbarasho maaha. Qof waa inuu kooda hore u diyaarsanaa shaqada uu qabanayo.
Uu soo doonto.
Waa inuu soo doontaa, u diyaarsanaa, waa inuu qabanayo waa.
Madaxweyne wuxuu leeyahay waqti halii kordhiyo ugu yaraada.
Waqti halii kordhiyo waa igu yiraahda. Macnaheedu marka ninkan marka horeba kursiga inuu tago rabay ee qorshe ma haysan. Nin kursi markuu tago wuxuu ku leeyahay qorshaa raba. Qofka Soomaaliga xilka wuxuu qabtaaba asoo ogeyn wuxuu qabanaya. Hadda tusaale ahaan oo kale, hadda reerka kale kusoo laabto, reerkoo kale qofka dantiisa shaqsiga ka shaqeeyo hoggaan uma noqon karo. Waa in qofka noqonayo walaalihiisa cadow nina waxaa waaye nina cadow arkin waa inuu yahay horumarkooda inuu ka shaqeynayo. Qaaraankoo kale hadda reerahoo kale, hadda Soomaalida oo kale dhibaato wax naga haysta qaaraanka oo kale ka mid ah. Anaga qaaraan waxaa u aruursanaa dhibaatada aan ugu baxno. Markay dhib iyo wixii dhacaana intaan isku aruurnaa dhahna, war hay xaalad heblaan haysta, dhib aan ugu baxno. Laakiin waa garan lahnaa qaaraan horumar lagu gaarayo. Inaan dhahno, warnamayo haye, dhaqaalaa rabna aan sameyno, waxbarashaa rabna aan sameyno, qaaraan horumarin aan sameyno, si aan u noqon dad isku filan oo lacag ku filan aan helno, oo ayaga marka isku gudbaanoo kuwa kale u imaadaan.
Maalin walba dhibaato lama xallin karo.
Maalin dhibaato lama xallin karo.
In laga hortago waa.
Ha, aniga qaaraankeena qaaraan dhibaato loogu baxa, qaaraan horumareed waa inaan sameyno. Wadankan waa wadankan
Ummaduhu waa dowladdu saas ku dhisan tahayba.
Dowladda saas ku dhisan tahay. Marka meesha dowladnimada anaga madaxweyne u naqaanaye hoos kasoo bilaaban, familka kasoo bilaabanaya. Marka ka waran qofkaan aqoon xaaskiisa iyo carruurtiisa loo maamulo, qofkaan aqoon walaalihiisii qaab waxaa oday loogu noqdo, qofka aqoon qabiilkiisa nabadoon qaab loogu noqdo, haddii madaxweyne laga dhigi ka war oo la dhaho Soomaaliya dhowr iyo 20 milyan madaxweyne u tali, qoyskiisa uma diyaarsan inuu maamulo.
Aad iyo aad. Mahad Daahir Maxamed ayuu ahaa oo ka tirsan hay-adda Horseed ee nabadda iyo dib u heshiisiinta. Qaybtaas intaan ku hakinayna, Mahadow, waxaan geli doonaa isla waraysigan qaybaha kale ee ku saabsan bulshada iyo dowladnimada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhex jira markay timaado xaaladda lagu sugan yahay iyo dagaalka lagu jiray Al-Shabaab.
Aya.
Qaybo badan oo xiise laha noo soo socdo. Intaasaa noo ballan hadduu Allah awoodda la ogolaado. Nabadgelyo. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.